Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shan faa'iido oo waaweyn oo timirta ajwada la yidhaahdo ay jidhkeenna u leedahay ayaynu ku soo qaadan doonaa. Faa'iidada koowaad, timirtani waxa ay u wanaagsan tahay wadnaha, waxaanay wadnaha ugu fiican tahay laba qaab. Marka koowaad, waxa ay leedahay maadada la yidhaahdo potassium. Marka labaadna, blood pressure regulation bay samaysaa ama waxay noo regulate garaysaa cadaadiska dhiigga. Labadaasiba waxa ay saameyn wanaagsan ku sameeyaan ama positive impact ay ku sameeyaan wadnaheenna. Qaabkaas ayay ugu wanaagsanaatay timirtan ajwada wadnaha ibni aadanka. Arrinta labaad, timirtani waxa ay u fiican tahay indhaha ama indhaheenna ayay u wanaagsan tahay. Saddex shay baanay ugu fiican tahay oo timirtan ajwadu waxa ay leedahay nafaqo fara badan. Waxaa kaloo ay leedahay maadada leeyahaa carotenoid. Sidoo kale waxay leedahay faytamiinka leeyaha vitamin A. Saddexdaa shay ayaa waxa ay ugu wanaagsanaatay indhaheenna, waxaanay u fiican tahay aragga indhaha, caafimaadka indhaha, mustaqbalka indhaha iyo indhaha caafimaadkooda ama jiritaanka indhaha iyo indhuhu inay noo wanaagsanaadaan intaba. Arrinta saddexaad waa digestive systemka ibni aadanka ama qeybta dheefshiidkeenna ayay u fiican tahay. Saddex sababood ayaanay ugu wanaagsanaatay qeybta dheefshiidka. Sababta koowaad, waxa ay leedahay maadada leeha fiber ee dheefshiidka u wanaagsan. Marka labaad, waxa ay caawisaa ama taageertaa bowel movementiga ama in markaa dhaqdhaqaaqa mindhicirada waaweyn ayay si fiican u taageertaa. Waxa kale oo ay ka hortagtaa constipationka ama calool istaagga. Saddexdaa qaab ayaa timirtani waxay ugu wanaagsanaatay qeybta dheefshiidka ama leha digestive systemka. Qeybta afraad, waxa ay u fiican tahay caafimaadka kelyaheenna, waxaana ilaalisaa kelyaha, waxaanay ka hortagtaa in kidney disorder uu dhaco ama kelidu inay shaqadeedu khalkhasho ayay ka hortagtaa oo inaga ilaalisaa. Waxa ay protection inagu samaysaa kelida. Renal functionka ayay sidoo kale wanaajisaa, kelidu inay filtration fiican samayso iyo shaqadii kelidu markaas in si fiican ay u gudato ayay fiicnaysiisaa. In ay dhibaatooyin caafimaad ku dhacaanna way ka ilaalisaa, way ka hortagtaa. Arrinta shanaad, timirtu waxa ay u fiican tahay maqaarka ama dubka sare ayay u wanaagsan tahay. Saddex shay bay ugu wanaagsanaatay. Marka koowaad, waxa ay leedahay maadada leeha antioxidant. Marka labaadna, waxa ay naga ilaalisaa dhaawaca iyo dhibaatada soo gaadhaya maqaarkeenna ama dubka sare. Marka saddexaadna, waxa ay carisaa in la soo saaro maadada collagen-ta ee maqaarka jidhkeenna u fiican ee ka hortagta gabowga ama inaga ilaalisa calaamadaha gabowgu inuu inagu soo degdegaan ay nagu yimaadaan. Saddexdaa qaab ayay maqaarkana ugu wanaagsan tahay. Faa'iidooyinka noocaasa ayay leedahay. Xubnihii jidhkeenna ugu qaalisanaa iyo kuwii muhiimka inoo ahaa ayay runtii wax ka tagtaa. Sidaynu soo tilmaamnay, faa'iidooyinka noocaasa ayay markaasina siisaa. Timirtu noocyadeeda kala duwan marka la eegayo way kala nafaqo badan yihiin oo way kala waxtar badan yihiin. Timirta qaar baa qaabka ay markaa u soo go'day ama qaabka ay ku timi iyo meesha ay ka soo baxday iyo nafaqada ay soo qaadatay, haddii aanay ahayn nafaqo dheeli tiran oo isku dhammaystiran, waxtarkii ay timirtu lahayd markaa hoos bay u dhacdaa. Timirtan ajwada faa'iidadaasay leedahay, waxtarka noocaasa bay leedahay. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Haddii muuqaalkaad wax ka faa'iiday, fadlan bulshadeena kalena sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.